Naga qabtee, Allaha baabi'iyo, Allaha baabiyaan leena.
Magaalada Diridhabaha ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale magaalada Jigjiga ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbaxyo kala duwan, kuwaas oo lagu muujinayo sida looga xun yahay suuq dhowaan loogu geystay dad shacaba magaalada Garbaciise ee dalka Itoobiya, halkaasi oo ay dagaalkaasi dad aan waxba galabsan ay ku soo qaadeen jabhad ka mid a qoomiyadda Canfarta, iyadoona muddooyinkii ugu dambeysayba qoomiyadda Soomaalida ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale Canfarta. Waxaana halkaasi laga sheegayay in khasaare xoog leh uu ka dhashay deegaanka Garbaciise, iyadoo dad ku dhowaad gaadhaya 300 oo qof ay halkaasi ku nafwaayeen, iyo sidoo kalena dad kalena ay ku barakaceen. Maamulka Diridhaba oo maanta la hadlay dad halkaasi ku banaanbaxayay magaalada Diridhaba oo muujinaya sida ay uga xun yihiin xasuuqa loogu geystay shacab aan waxba galabsan ayaa dhankooda ballan qaaday inay barbar istaagi doonaan walaalahooda halkaasi lagu gumaaday iyo sidoo kale kuwa kasoo barakacay ee soo gaadhay magaalada Diridhaba, si weynna ay u barbar istaagi doonaan. Sidoo kalena waxay Xuseen cidda ka dambaysa.
Labaad ay fidnad ay abuurayaan. Waxaan leenahay dowladda nimankaasi sharciga ha soo taagto, ha la xakumo baan leenahay. Dadka dhibaataysanna maamulka Diridhaba ahaan wixii gargaar annagu aan sabbixin karno, wixii aan taageeri karno, waan la garab joognaa. Dadkaas waa dadkayaga, weliba aniga shakhsiyan reerkayagii wayaan waxa meesha lagu laayay cid iga dhow ma jirto. Aad baan uga xumaanay. Wixii aan taageero aan la garab joognaa, wax kastoo maamulka looga baahdo waan garab joognaa dadkaas, wixii taageero loo baahan yahay. Markaas arrintaas kulliga iyaga waa inaan mid ka ahaano, nabadda dhulkayaga waa inaan ilaalinno, maadaama nimankaas ay Wayaaneyga u shaqeeyaan. Wayaaneygu maalin dhoweed waxay lahayn dariiqa Jabuuti waan xidhaynaa, dariiqa xidhayaan si kale ku xidheen. Haddaan run doonayno horta dariiqii la xidhaya si kale ku xidheen, meel bay yar qanjiiriyeen, dadkiibaa dariiqii xidhay. Markaas waxaan leeyahay nimankaas mujrimiinta Ilaahay ha naga qabtee, Allaha baabi'iyo, Allaha baabiyaan leenahay. Annagana Allaha nagu garab galo, kuwii maxeeday waddankooda dhexla Allah naga dhigo, kuwa daalimiintana Allah naga qabto. Marka intaasaan anu hadalkee ku soo koobi lahaa. Magaaladeedan aan ilaashanno, cadowgu meel kastuu joogaa, nabadgelyada waa inaan ilaalinno, si gaara waa aanu nala socono nimanka yaaneyga iyo nimanka ay soo diranayaan fataaliinta meel kastay joogaan. Marka ha laga digtoonaadeen leeyahay, shacbigu ha ilaaliyo wixii taageero ummadda loo ururinayo. Haddeer sidii lasoo sheegay masaajidda iyo qabalayaasha ha la geeyo. Annaguna dowlad ahaan wixii taageereen karaynoo dhanba ilaa meesha goobta ayaan geynaynaa. Waad salaamantihiin.
Axmed Khaalid, telefishinka Real.